Wasaaraddii maaliyadda iyo tii caafimaadka ayaa hadda fooda iskula jira. Waxay isku haystaanna waa musuq maasuq, lacagtan aan boobaynaa oon shacabka ka boobaynaa iyo haboobina iyo inalama ogin, kulama ogin, anagu ma ogin. Dowladdii waxay noqotay mid isgarab yaacaysa oo wasaaradihii oo dhan baa isgarab yaacaya, waxaana loo shaqo tegay shacabkii masaakiintahaye iyagiiba duruufaysnaa. Garoonka Aadan Cadde 2 saacadood ayuu u xidhnaa kooxa hubaysan oo doonaya inay dadka dhoofaya ay lacaga ka boobaan. Arrin la yaab laa ka taagan gudaha. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaan u tartamayaa kursiga madaxweyne oo Xasan baaba rabaa inaan la tartamo oo 12 bilood kadib Muqdishoaba tegayaayo waa tartamayaa, isagoo weliba warqad waarana ay u jaran tahay gobolka Banaadirna weli aysan ka laabanin soo qabashadii lagu amray laamaha amniga inay soo qabtaan. Arrimo la yaab loo siyaasadeed baa fooda iskula jira. Maanta marxaladda uu dalku marayo wuxuu u baahan yahay badbaado, in la badbaadiyo u baahan yahay. Qof walba oo mas-uulo xilka iyo dowladda federaalka wuxuu qaatay baashii warqad buu jaabka gashadayoo wuxuu yidhi shacabow lacagtaasaan rabaa. Uruursi baa lagu jiraa. Waxaa jira shirkado bartamaha magaalada ka ururinaya lacago oo waxa weye bajaajileyda iyo gaadiidleyda tusinaya inay canshuur wataan. Mana aha canshuur, kama socdaan, shaksiyaad gaara warqadaha samaystay. Maanta waxaa ka jira magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay in la iska kaashado oo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkeenni hore aan ku baahinay in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu buuq iyo sawaxan uu ka dhashay oo saacado badan uu hakad galay duulimaadyadii dalka dibaddiisa uga ambabaxaya gudihiisaba, oo rakaabkii iyo sidoo kaleeto koox ka socotay wasaaradda caafimaadku ay foodda isdareen, lacago aan sharci ahayn oo aan la sii wargelinin oo aan la ogeyna kooxdan ay la imaatay uun bartamaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacado badanna halkaa la isku haystay. Lacagta iyadaa horey baan u tilmaamnay inaysan sharci ahayn. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka markay arkeen buuqa baraha bulshada ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay uga falcelisay, war bay ka soo saareen. Waxaana hadda fooda iskula jira oo khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Labadaasi wasaaradood oo labadan lacagoodba ay saamaynayso ama lug ku yeelan kara ayaa hadda fooda iskula jira. Waan dul istaagi doonaa khilaafkaasi lacag uruursiga ka dhashay ee hadda ka dhex taagan iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo ceebtii ugu weynayd dhex fadhida kadib markii asbuuc walba ay soo baxaysuun lacago aan sal iyo raad lahayn oo bulshada la doonayo in jaabadahooda la fadho oo laga boobo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xubno hoose oo saaxiibadiisa la wadaagay inuu doorashadan soo socotee sanadka ay ka dhimantae Soomaaliya uu u taagan yahay u tartamidda kursiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu yahay murashax madaxweyne. Arrintaasoo saacadihii lasoo dhaafay aad loo falanqaynayo iyadana waa dul istaagaya. Axmed Maxamed Islaam waa kuma? 24, 14-ka sane ee uu Jubbaland joogay muxuu qabtay? Maxaa laga filan karaa? Doorashada ma u istaagi karaa? Arrintan maxaa looga gol leeyahay hadda lasoo basabaasay xilli uu waxa sidaad aragtay uu ku qaatay kursiga oo 14-kaa sanana igu caano shub uun ay ahayd oo doorashaba aysan ka qabsoomin deegaanadiisa? Sidee ayuu ku haweystay inuu mid federaal oo loo tartamaya uu u istaago? Arrintan laba qorshe oo looga gol leeyahay iyo arrimo lagu daminayo ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya oo share gareeya oo meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, waxaan muuqaalkeenii maanta idinkula wadaagay in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho uu ka taagan yahay buuq iyo sawaxan ka dhashay koox ka socotay wasaaradda caafimaadka oo iyadoon habraac sax iyo hanaantoon aan soo marin dadkii dhoofayey uun hal mar un ay ku baraarugeen: $45 halkaa ku shub, buuggaa tallaalka qaado, garabkaa lagaa tallaalaya. Lama sii ogeysiinin, wax la ogyahay ma aha, baarlamaan ma soo marin, golo wasiir kama shirin, cid ogsoon ma jiro. Buugag caafimaad unbaa la wataay oo garoonka lala dhex imaaday oo laleeyahay qof aan qaadanin kama dhoofaya garoonkan. Lacagta $45 cid aan bixinina iyadana iridda kama baxayso. Ummaddii hal mar bay baraarugtay. Shacabkii waxaa la yidhi annagu hadday sidaa tahay garoonkaan iska dhex joogaynaa, maba dhoofaynaba. $45 oo meelay u socotaan la garanaynin oo aan naloo sii sheeginna bixin mayno.
Waana lacag qaaliya la yidhi, $45. Buugga caafimaadka yarka ee yellow, waxa weye kaarka loo yaqaano ama FIFA kaarka loo yaqaano, dee intaa adduunka kama jooge, waxaas annaga waxna mara ma aha la yidhi. Arrintii shacabka markay saacado dood ay socotay, diyaaradihiina hakad galay, kadib ay arkeen inaysan u suurtagelaynin, shacabkii waa la fasaxay. Adu shirkadaha diyaaradaha iyo waxbaa la hadlay iyo saraakiil dhise iyo waxbaa la hadlay. Waxaa la yidhi bal arrinta dibina waan iskugu noqone, shacabka ha la fasaxa la yidhi. Ugu dambayn shacabkii dhoofkoodii iyo safaradoodii bay sii wateen oo sidaa ayay ku baxeen. Arrintan cirka ayay isku shareertay. Warbaahinta gudaha iyo midda dibadda, weliba kuwa afka Soomaaliga ku hadlo, ayaa aad iyo aad u qaadaa dhigay. Innagu waxaan ka mid ahay warbaahintii tabisay arrintan foolxun ee garoonka Aadan Cadde ka dhacday. Waayahan dambe garoonkii wuxuu noqday meel loo soo shaqo tago. Kolba group baa iska imaano, lacagiyo warqado intii lasoo samaysto ayaa la dhihi tana taagan. Tii markay shacabka ka kacaan waa la bedeli, tu kalaa taagan, tu kalaa taagan. Meel waxay noqotayba wasaaradihii dhan ay usoo shaqo tagaan. Waxaan ogsoonayn shirkad IT oo la yidhi Sweden baa laga leeyahay in xarun ay ka samaysatay gudaha garoonka, kadibna la yidhi halkaa lacagaha ku bixiya qof walboo dhoofaya, qof walboo diyaarad raacaya. Dhoof maaha, qof walboo diyaarad raacaya oo garoonka ka baxaya, ama gobollada ha u baxo ama dalka dibadiisa ha u baxo, $20 halkaa ku shubaa la yidhi. Arrintii waa socon weyday. Haddana waxaa la yidhi shirkadaha la bedeliyo, laba shirkadood ayaa laga dhigay baa la yidhi. Tiina waa socon weyday. Lacagihii tigidyadii baa haddana la kordhiyey. Arrintii waa socon weyday. Tan hadda waatan taagan ee la leeyahay qof walba oo garoonka ka baxaya $45 haddoon bixinin bixi maayo. Arrintii markay cirka isku shareertay, dib baa la isku weydiiyey. Wasaaradda maaliyadda ayaa war ka soo saartay, waxayna sheegtay in arrintaa aysan suurtagal ahayn, habraac saxa aysan soo marin, sharci darro ay tahay, waxba isaga ka maaliyad ahaan aysan ogeyn, waxba aysan kan ogeyn, arrintaasina ay tahay arrin khalada. Wasaaradda maaliyadda iyo tii caafimaadka ayaa hadda fooda isdaray dam. Wasaaradda caafimaadka ee qorshahan soo qoratay, dabcan dee Xasan waa la ogyahay oo xoogaa musuq maasuq, uu musuq maasuq badan yahay. Madaxweynuhu wuxuu caadaystay un musuq maasuq aad iyo aad u badan oon kala joogsi lahayn. Marka dabcan isagu waa og yahay. Labadii wasaaradood baa hadda marka madaxa iskula jira. Wasaaradda maaliyaddu warqad bay soo saartay, waxay tiri annaga waxba kama ogin, qorshaan ognahay maaha, kama warhayno, nama qusayso haddaan nahay ka maaliyad ahaan. Ilaan markii dakhli la kordhinayo ama meel laga qaadayo, wasaarad walbo ay noqotoba wasaaradda maaliyadda waa inay og tahay. Lacagta yellow feverga waa adduunka dhan baa laga qaadaa, walow haddii $45 aysan ahayn, haddana adduunka dhan baa qaada. Lacagta haddii la qaadaya waxay ahayd in baarlamaanku ay soo ansixiyaan, golaha wasiirada ay ansixiyaan, ay marsiiyaan, waxa weye wasaaradda maaliyaddu ay og tahay oo wax la og yahay oo official ay tahay, oo weliba lasii wargeliyo, la yidhaahdo maalintaas iyo maalintaa ayaa lacagtaa la qaadaya ama la bilaabaya qaadisteeda. Qofka wadanin laamaha ay qusayso in warqad lasoo saaro la og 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 wasaaradda waxaa la leeyahay shaqaalaha u xilsaaran hay-adda duulista iyo ee rayidka ummadda Soomaaliyeed, og saraakiisha ka howlgashay garoonka Aadan Cadde, og wasaaradda maaliyadda, og fulaan, og fulaan, og fulaan in la yidhaahdo oo sidaa lagu soo saaray ahayd. Sidaa markii lagu soo saaray warqadu sharci iyo official ay tahay, qofkii diidana waaba la xidhayaaba, qofkii diidana waaba la xidhayaaba, in waa la xidhi markaa haddayse shacabku ka mudaaharaadin oo markaa mudaaharaad uusan ahayn. Qofka diidee garoonka dhexdiisa ku diida ayadoo sharciga waa la xidhayaaba. Ma aha koox baa isa soo abaabushay, warqadaa lasoo qaatay, yellow feverga aan urursana layidhi, maalintii intaasoo kun baa qofaa ka baxda garoonka. Hee, maanta haddayna soo gasho $100,000, berrina $100,000, taajir baaba noqonayba. Wax dawlad ogtahay iyo wax la isla ogyahay toona maaha. Warqadihii baa lala imaaday garoonka, waxaa la yidhi qofkii baxa kale talaalka qaata, qaata talaalka. War meeshu ma jabhad baa haysata? Meeshu ma jabhad baa joogta? Jabhad waa un jabhadu waa nooc ka baxsan dowladnimada iyo systemka saxda la yaqaano weeye. Waayahan dambena isgarab yaaca dowladda ayaa aad u badan oo waxaa weeye meesha waa laga qaraabanaya, waa laga qaraabanaya aad iyo aad. Arrin u foolxun ayaa ka socota gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir iyo dadka imaanayayna saameynaysaa, gobolada waxaa kama jiro. Si kastaba waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Taasi hadda wasaaradda maaliyadda iyo ta caafimaadka ayaa fooda iskula jirta, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa war soo taraarixiyey. Ninku horta waa nin balaaye ah, ninkan waa nin musiibo ah weeye, musiibo, musiibo caadi ah. Markii meel lagaga dhago meel kaluu dadka u jiheeyaa. Waxaa yidhi ninku muu faashada, inuu faashadaan umalay. Horta wuu faashadaa, horta shaki kuma jiraba, wuu faashadaa.
Waa soo faashaday, wuxuu yidhi beryahan waa lagugu dhegan yahay, wixii aad samaysayna wax saxa ma ahayne, meel kale u taraarixiyo inaad Jubbaland ka tegaysado meel kale u socoto tusi. Wuxuu maanta soo taraarixiyey madaxweynaan u taaganahay buu yidhi. Oo xaggee ah? Madaxweynaha Soomaaliya baan u taaganahay bu aniga ko waka oo hadda sanad ka dhiman tahay, 12 bilood kadib waa maysa sharaxi rabaaba. Oo xaggee isku sharaxi rabtaa? Madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxayaa aan u taaganahay. War ileen balaayo, war soo adigii waaranka lagu jaray maaha? Soo adigii gobolka Banaadir warqadda soo qabashada ay ku jartay maaha? Soo adigii lagu baadi goobaya maaha? Soo adigii khiyaanada qaran sameeye maaha? Soo adigii ciidanka dowladda weeraray ee laayey ee ceebeeyey maaha? Soo adigii waxa weeye doo 14-ka sano boob uun iskaga jiray ee meesha iska haystay een Kismaayana dhinac u dhaafin maaha? Xaggeed ka tartamaysaa? Waa yaab adduun. Saacadihii lasoo dhaafay baa horta aad loo hadalhayay. Annaga haddaan nahay reer Jubbaland, Ilaahay horta hana dhaafiya ninkaa. Ilaahay ninkaa ama waxa weeye ha dhumo ama badda ha raaco ama federal ha u istaagee, Ilahay horta inuuna dhaafiyo waaba ducayn lahayn. Laakiin arrintan laba arrimood baa looga golleeya doorasho. Axmed wuu ogsoon yahay inuusan halkaana u tartamaynin, cid dooranaysana aysan jirin. Wuxuu sameeyeyna waa ogsoon yahay, nin ay ka qarsoon tahay maaha. Arrin laba arrimood buu uga gol leeyahay: teeshinkan taagan inuu jiheeyo oo warbaahinta Soomaalida dhankaa u jiheeyo oo dhibaatadii iyo foolxumadii uu sameeyey uu xoogaa meel kale u jiheeyo, waa qodobka koowaad ee uga gol leeyahay. Waa qodobka labaade, wuxuu waxa weeye ku hoos qarinayaa dembiyadii uu sameeyey. Xasan Axmed nin kale waa dambiile. Ummadda reer Jubbaland waa kala gaabiyey, dad badan buu laayey, dad buu tarxiilay, dad buu dulmiyey, dad baa u xidhxidhan ilaa iyo hadda, dad baa biyaha maalin habeen walba intii la geeyo meesha waxa weeye badda lagu soo dhumbiyaa oo waxa weye la silac maryaadiyey, hantidii baa la boobay, uu boobay, wax uu qabtayna ma jiro, waxqabadna haddee iyadu warba male oo 14 sano wuxuu taagan yahay meeshaa Kismaayo dhinacna uma dhaafin. Waxaasoo dhan buu rabaa marka inuu ku hoos qariyo, waxbuu jahaynayaa. Waana nin musiibo ayo markii meel lagaga dhego meel kaluu bahasha ka budkiciyaa. Waa nin dhaqankaa yaqaanaba, laakiin wuu ogsoon yahay inaan laga dooranaynin Xamar, inuu Xamar xataa tegisteeda dhibaato ku tahay waa ogsoon yahay, sababtoo ah maba tegi karaba. Masaa tegi karaa? Ma isaga oon heshiisna la gelin Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan maanta taagana laga heshiinin buu Xamar ka degi karaa? Kama degi karo. Waa wax iska cad. Marka arrintaa marka lasoo taraarixiyey, arrimahaas buu Axmed Madoobe uga gol leeyahay. Dee ninkii tiisa keenaa tu walaal ku dara. Waa ninka Kismaayo 5 kilomitr dhinacna uga dhaafi waayey 14 sano. Haddana waxaad noocaad aragtayna doorasho ku qaadanay ku qabsanayay, noocaad doorashona ma dhigi karee, kursiga noocaad aragtay ku qabsanayay. Axmed Madoobena marka xaalkiisu waa sidaa, umana tartamayo kursigaa, mana doonan karo. Nacfi lagu doonto hadduu lahaan lahaa mar horeuba qaadan lahaa. Taasina waa midaas horta ha la ogsoonaado.